90 kabinetka wasiirada iyo xildhibaanada dalkan maba degana, iyaguna ma lalaha dalkan, ma degana dalkan. Maxay ka naxaan marka? Carruurtoodu ma degana oo iyagu ma degana oo xaasaskoodu ma degana oo magaalada caasimadda ah oo ay ka shaqaystaan oo malaayiinta ka qaataan ma degana Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi u ambabaxay safar uu ku tegayo dalka Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka dalalka ay ku mideysan yihiin dalada bulshada Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC, kaasi oo ka dhacaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Waxaa madaxda dalkaasi uga warbixin doonaa fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan dhanka wax soo saarka, maalgashiga iyo dalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ahmiyad weyn siinayo kor u qaadida dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheeftay iskaashiga daladan, taasi oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxayso inay ka faa'iideystaan fursadaha dhaqaale ay ku abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika ee EACC. Waxaa markaasi dabcan xusid mudan in EACC ay markaasi galaangal xoogan ku leedahay ama ay ku leeyihiin dalka Kenya, si gaar ah mas'uuliyiinta halkaasi xukuma. Dalada bulshada Geeska Afrika ee EAC waxaa ku mideysan toddobada dal uu ka dhexeeyo hal baasaboor iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo sidoo kale Tanzania. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2016dii waxay gudbisay codsiga ka mid noqoshada daladan si loo xaqiijiyo fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqgeynta wax soo saarkooda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaa xusid mudan in markii uu xilka wareejinayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu arrintan soo hadal qaaday, sidoo kalena uu bogaadiyey in markaasi dabcan la dardar geliyo. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu soo hadal qaaday xilligaasi inay codsi u dirsadeen Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan in hogaamiyaasha ay kasoo muuqdaan hogaamiyaal Soomaaliyeed. Waxaa markaasi muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragtayba muuqaal markaasi muujinayo guri la sheegay in madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay dalka Tanzania, taasi oo uu xiray madaxweyne Magufuli, sidoo kalena uu doonayo in markaasi loo soo fasaxo. Danta ugu weyn ee Tanzania u taganaya ay arrintaasi tahay, inkastoo la yiri wuxuu markaasi doonayaa in EACC ay Soomaaliya ka mid noqoto, laakiin xogta ugu weyn ee soo baxday sidoo kalena taaganna waxay tahay in madaxweynuhu uu doonayo in gurigaasi oo ka mid ah guryaha ugu khaalisan ee Tanzania ku yaallo inuu soo fasaxdo. Waxaana la sheegay inuu markaasi dhistay muddo xileedkiisii hore ama xilligii hore ee uu dalka hogaaminayay. Safarka madaxweynaha markaasi qaranka uu ku tegi doono wadanka Tanzania ayaa ka sokow shirka madaxweynaha kaga qaybgeli doona halka waxa uu markaasi dhigiisa Samia Suluhu uu kala hadli doonaa sir weyn oo markaasi tobaneeyo dabaq ah oo qoyska madaxweynaha dalkaasi ay ka sameysteen sanadkii 2015-tii, sartaasi oo dowladii hore ee madaxweyne Magufuli ay markaasi xanibtay sanadkii 2017-dii. Tanzania waxay ka mid tahay wadamada madaxweynaha qaranku oo muddaxileedkiisii hore ee 2012-dii ilaa iyo 2017-dii uu hanti ka sameystay, sida xogaha ay sheegayaan. Safarkan Tanzania ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob buu markaasi daaran yahay, sida dadka ay qabaan: booqashada hantidii uu markaasi ka tabcaday dowladnimadii tiriibkii hore oo runtii markaasi dib markaasi dabcan inuu boorka uga jafo uu doonayo, sidoo kalena urur ay dowladda Kenya isbaara ahaan u isticmaasho oo runtii haddii aqligu uu shaqaynayo ay igala muhiimsanaan lahayd sidii badeecadaha dekada Muqdisho kasoo dega ay si nabad ah ugu gaari lahaayeen gobolada Baay, Bakool, Gado oo markaasi qarka u saaran inuu ganacsi dabcan ganacsigaasi gebi ahaantiiba xirmo. Waa sida dadka markaasi ay qabaan ayna soo jeedinayaan. Waxaa xusid mudan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Tanzania uu yahay safarkii lixaad tan iyo markii la doortay. 66 beri ayuu markaasi hogaaminayaa dalka ama madaxweyne uu ka yahay marka laga soo tiriyo 15-kii bishii shanaad ee May oo markaasi loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socoto. Waa safarkiisii lixaad, waxaana markii la doortay kadib uu safar ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, waxa ugu xigay Turkiga, waxa ugu xigay Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo hadda uu markaasi safar ku tagay Tanzania. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkudhigiisu yahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, laakiin ifaaladaasi ma muuqato. Inta badan hadda madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynayaa sida uu heshiis la soo samaysan lahaa dunida inteeda kale, iyadoo markaasi Soomaaliyana ay ka jiraan waxyaabo badan oo amniga khuseeya, kala qaybsanaan badan oo markaasi ka taagan dhinacyada badan, si gaar ah maamul goboleedyada uu ka mid yahay Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo iyadana iska caabin ku jirto. Markii ugu horreysay ee madaxweynaha la doortay, waxaa soo baxay warar sheegayay in maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi ka baqanayaan in laga tuuro kursiga hogaankooda ugu sarreeya ama hogaamiyaha ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Laakiin maruu safar halkaasi ku tegay madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey in ama uu caddeeyey maamulka Koonfur Galbeed in dowladda dhankeeda ay nabadi ka jirto, ama nabadii dhankooda aan idhaahdee dowladda dhexe dhankeeda ay markaasi Koonfur Galbeed nabadii ka jirto oo waxyaabaha la sheegaya aysan waxba ka jirin. Laakiin waxaa jirtaa in markaasi dad badan oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo markaasi madaxweynaha dhankiisa jira inay ololo ka wadaan arrintaasi, ayna doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan madaxweyne Lafta Gareen, inkastoo iska caabin badan dhankaasi ay ka jirto. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha ilaa iyo hadda uusan booqan dalka Itoobiya oo galaangal weyn ku leh siyaasadda dalkeena, gaar ahaana maamul goboleedyada ugu horeeya maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi jirtay in markuu Jabuuti ku sugnaa la yiri wuxuu usii ambabaxayaa Itoobiya, inkastoo la yiri haddana dowladdii Itoobiya ayaa tiri casuumaad intaan kugu soo dirayna na sug. Taasi ayaana sababtay inuu dib ugu soo noqdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddada 66-ka cisho ee markaasi uu hogaanka hayay madaxweynuhu, intuu Muqdisho joogay uuna ku nagaaday way iska yartahay. Waxaa markaasi xusid mudan in ilaa iyo hadda aanan xukuumaddii markaasi aan idhaahday golihii wasiirada lagu dhawaaqin oo xukuumaddii ra-iisul wasaaraha laga sugayay aan ilaa iyo hadda lasoo dhisin. Waxaa jirtay in la hadal hayay markii madaxweynaha Jabuuti uu kasoo noqday in laga sugayo in xukuumadda uu soo dhiso, deedna uu markaasi dalka ka ambabaxo oo safarada kale uu qorsheysanayo uu ugu ambabaxo. Marka laga soo tagay in madaxweynuhu halkaasi u tagay EACC, safarkiisan waa mid deg dega oo aanan markaasi inta badan aad loo saadaalinaynin oo markaasi aanan la dhahayn Tanzania uu safar ku tegi doonaa. Laakiin waxa ugu weynay markaasi hadda la leeyahay waa uu sababay deg degan waa hantidii halkaasi madaxweynaha uu ku lahaa, weliba guriga markaasi muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragtay oo la yiri madaxweynaha iska lahaa, laakiin Magufuli, madaxweynihii hore ee Tanzania, ayaa xanibay sanadkii 2017-dii. Si uu usoo fasaxdo ayuuna halkaasi u tegayaa. Waxaana la sheegay in dabaqa halkaasi ku yaala ee qoyska madaxweynuhu uu leeyahay in markaasi uu yahay dabcan dabaqa ugu casrisan ee ku yaala Arusha ama caasimada dalka Tanzania, kaasi oo dadka danta yar ay degi karin, laakiin ay degaan dadka markaasi dhaqaale ahaan joobkooda uu buuran yahay. Si kastaba ha ahaatee, kala qaybsanaan badan ayaa gudihii ka jirta. In guriga hoos laga soo dhiso ayuuna kaga qurux badan yahay in kor laga soo bilaabo. Haddii kor laga soo bilaabo, waxyaabaha hagaagsami doona ayaaba markaasi iska yaraanayo. Madaxweynuhu waa safarkiisii lixaad tan iyo markii la doortay, 66 cisho ayuuna dalku hogaaminaya oo uu madaxweyne ka yahay. 100-kiisii maalmood ee ugu horreeyay ayaa gabagabo ku dhow. Ilaa iyo haddana wax muuqdo oo laga qabtay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta warkaasi wax muuqdo ma jirto, marka laga soo tagay in madaxweynuhu markaasi heshiise lasoo saxiixanaya dalalka dariska uu ka mid yahay dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu tegay Eritrea oo markaasi dabcan uu u tegay sabab la xiriirta in ciidamo halkaasi lagu tababarayay, dowladdii ka horreysayna ay markaasi maalgelisay, juhdi badanna ay gelisay inuu booqdo, inkastoo uu ka mid ahaa siyaasiyiin lahaa ciidamadaasi waa la gatay iyo waxyaaba caynka, inkastoo markii dambena afhayeenka madaxtooyada ama Villa Soomaaliya arrintaasi ay beenisay, weliba ay caddaysay in wararkaasi ay ahaayeen kutire kuteen. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.